Waa tahay, kusoo dhawow YouTube channelka Axmed Caysane. Kuwana waa muuqaalo hor leh oo aan uga hadli doono arrimo bulsho, oo aan uga hadli doono bandhig buugaageed, oon uga hadli doono dhanka dhaqaalaha dunida iyo gaar ahaan shirkadaha dunida sida ay usoo kaceen iyo habkii ay kusoo bilaabmeen, iyagoo shirkadaha qaari hadda ay maanta dunida dhan daafaheeda meel kaste ay gaadhsiisay productigeeda. Sidee ayay waxyaabaha kani ay kusoo bilowdeen? Mawduucan wuxuu noqon doonaa mawduucan uga hadli doono shirkado waaweyn oo dunida saameyn ku yeeshay oo daafaha adduunka dhinac walba productigeeda iyo adeega ay bixinaysa uu gaadhay. Haddaba sanadahan dambe waxa uu noqday caalamka dhaqaalaha iyo ganacsigu mid kor u kaca marka loo eego waqtiyadii hore, taas oo ay qayb weyn ka qaadatay technologyga maanta jira noocyadiisa kala duwan, taasi oo fududaysay in shirkadaha qaar cimrigoodu uu gaadho da-da aadamaha ugu cimri dheer, haddii uusan kaba sii badinba, oo weliba waqtigan la jooga ay qaarkoodii ay kasii badinayaan, qaarkoodna ayba sii hayaan dariiqa da-daasi ama cimrigaasi ay jiraan, halka ay ku dhowaadeen 200 oo sano. Shirkad jirta 200 oo sano, runtii caalamka dhaqaalaha iyo suuqa iyo ganacsigu waa mid marka weliba dhalinyarta Soomaaliyeed markii la eego iyo fahamkooda aad moodid inay arkayaan waxyaabaha sida daily lifeka u dhaca, exchange iyo transactionada dhaca iyo exchangeska dhaci wax la isdaba marsanayo keliya inay arkaan. Laakiin dunida waxaa la qiimeeyaa shirkadda tani intee in la eg bay jirtay. Ganacsiyadeen dhammaanteed way wada kacaan, way dumaan, dib bay u noqdaan. Ganacsiyada adduunkana waxay sii marayaan 200 oo sano inay jiraan. Daawade, ma ka war haysa in dunida tan maanta, dunidan aan joogno, gaar ahaan caalamka dhaqaalaha iyo ganacsiga, ay jiraan shirkado da-doodu ay gaadhay 150 sano ilaa 200 oo sano ay gaadhay? Ma ka war haysaa? Waxaan maanta soo qaadan haynaa shirkadda la yidhaahdo Nestle, oo ah shirkad runtii aan wada naqaano, caano booraha soo saarta. Shirkadda waxay soo saartaa caano boora laga heli karo maanta dunida daafaheeda. Runtiina haddii dukaanka wixiga xataa aad weydiisid, aad ka arki karayso iyadoo markaasi dee ku jirta productigii la iibinayay ee maaragtay bulshada markaasi meesha ku nool iyo population ku nool servicekii iyo adeegii lasoo gaarsiiyey nooc ka mid ah. Haddaba su-aasha muhiimka ah ayaa waxay tahay shirkadda la yidhahdo Nestle sida ay kusoo bilaabatay, waana ujeedada muuqaalka kani aanu samaynayo. Shirkadda tan waxaa aasaasay nin la odhan jiray Himmler, oo runtii nin Jarmala ahaa. Ninkani markii hore wuxuu kala shaqayn jiray, waxaan kaala waxa weye shirkaddan sidee ayay kusoo bilaabatay, shirkaddan dunida daafaheeda kala duwan productigeedaasi u gaadhay, caana liidoodaasi runtii dunida dhinacyadeeda kala duwan iyo daafaheeda kala gaadhsiisay, sidee kusoo bilaabatay? Ninka kani waa Himmler. Ninkani wuxuu samayn jiray, waalidkii ayuu kala shaqayn jiray dukaan yar oo qaruuradaha iyo waxyaabaha noocaas oo kalea lagu sameeyo ayuu kala shaqayn jiray, gaar ahaan runtii ganacsigaas oo noqday mid aan socon karaynin. Wuxuu go'aansaday in uu aado Switzerland, isagoo markaas kusoo qaadanaya seminar uu rabay inuu ku barto farmasiga iyo sidoo kale daawooyinka qaar sida loo sameeyo. Kaasi oo u sahlay seminaarkaas oo u sahlay in suuqa ganacsiga uu soo galo oo uu isku dayo inuu daawooyin iyo waxyaabo nooca kana in uu sameeyo. Master Himmler wuxuu arkay in suuqa ganacsiga looga baahan yahay. Waxa uu furtay dukaan yar oo uu ku sameeyo daawooyinka iyo nafaqada ciyaalka. Wuxuu daraasaad ku sameeyey baahida markaasi suuqa ganacsi taalay ee ay dadkuna baahi weyn u qabaan. Gaar ahaan wuxuu daraasaad gaar ah siiyey oo uu daraasaadkiisii tusay oo uu ku arkay in xilligaas baahida ugu weyn ee ay qabaan caruurta oo xilligaasi runtii u dhiman jirtay macaluul aad iyo aad u xoogan. Saas darteed wuxuu go'aansaday in uu soo saaro waxaa la yidhaahdo caana boodhada, oo aan maanta runtii naqaan, oo gaar ahaan waa caana boodhadan loo yaqaano Nestle. Runtii maadaama uu markaas lahaa xirfadeeda iyo isu dheelitirka daawada iyo habka uu u sameynaya caana boodhadan, ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay ninkani soo saarista caana boodhadaas, oo uu weliba aad ugu dhoweeyey marka la eego caanaha hooyada ilmaha fitamiinka uu ka helayo, caafimaadka uu ka helayo, si uu markaasi u badbaadiyo kumanaan caruur ah oo la daala dhacaysay markaasi oo la ildarayd macaluul iyo nafaqa yaraan. Master Himmler waxa uu sii runtii waxa uu isku dayey in ay, maxaan ku dhahdaa, caana booradan uu suuq geeyo oo suuqa ganacsiga uu geliyo, balse wuxuu la kulmay diidmo aad iyo aad u adag. Waxaana runtii ku adkaatay dadkii inay fahmaan in caanaha kani ay weliba ku dhow yihiin, haddii aanan la mid aan la odhan karin, ay ku dhow yihiin caanaha hooyada, ilmaha kana uu ka helayo nafaqo fiicanna ay siinayso oo ilmaha wax ka bedelayso. Isagoo Master Himmler xaaladda noocaasa ku jira oo iska moraal jabay, suuqii ganacsigana diidmo badani uu kala kulmay, ayaa runtii waxaad moodo in ilmo yar Ilaahay sabab uu uga dhigay ilmo yar oo baahi u dhimanaya, nafaqa la-aan aan idhaahdo u dhimanaya, ayaa loo keenay oo markaasi lagu xisaabiyey in uu muddo dhow naf bixi doono nafaqa la-aan darteed iyo macluul marka haysatay. Ilmaha waalidkaa u keenay waxaa la yidhi, bal caanahaad adi soo saartay ee caana boodhada ah ee rabna ilmaha inaan siino. Ilmihii ayaa caana boodhadii la siiyey, wuu isticmaalay, wuu soo laabtay, nafaqadiisii macluushii waa ka soo baxay, ilmo wuxuu noqday runtii caafimaadkiisii uu dib ugu soo laabtay. Arrinta tan baa waxaa la gaadhsiiyey suuqii bay gashay. Waxaa la ogaaday in productiga ninkan uu soo saaray iyo caana boodhadiisa Nestle inaynan ahayn wax sahlan inayn ahayn. Runtii qisadii ilmaha markay ay sidaasi suuqa u gashay, waxaa bilaabatay in wixii la odhan jiray marka economiga la joogo demandka caana boodhadii ayaa aad iyo aad iyo aad usoo batay. Shirkadda tani waxay suuqa markaasi ku gashay in sumcaddaasi ay muujisay oo ilmaha yari nafaqa uu ka helay, sidoo kalena uu macluushii kaga baxay. Daawade, haddii aan dulucda sheekada tan aan u imaado, su-aasha koowaad isweydiinaysid: ma la heli karaa shirkad Soomaaliyeed ama ganacsi Soomaaliyeed oo shaqeeyey 150 sano? Waxaan malaynaya inaysan jirin haatan marka la eego dunida dhaqaalaheedu halkaasuu maraya, shirkadaheedu halkaasay maraya. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysid oo hasay ku dhici karaysaa, xaggay ka keenayaan maaragtay ninkii iska lahaa shirkadan aasaasay 100 sano ma noolaanayo, hadduu noolaadana 100 ma dhaafayo, 150 ma gaadhayo. Shirkadda waa la iska sii dhexlaya, sideeday usii shaqaynaysaa, ciyaalkiisa kasii dhexlaya, saas baa lagu sii wadaya. Dabeetna shirkadda da-deedu waxayba gaadhaysaa 200 oo sano, 100 sano, halka dhaqaalaha Soomaaliyeed, ganacsiga Soomaaliyeed, suuqa Soomaaliyeed aad moodid min daily activitieska ku xidhan. Daawade, aroortii markaad soo baxdo, bal dukaanada kugu xiga weydii caana boodhada Nestle. Sidoo kale daawade, muuqaalkan runtii muuqaalkan ujeedada aan u sameeyey waxay ahayd keliya inaan ku tuso in fikir yar oo aad qolkaaga yar ku abuurtay oo dadaal iyo aqoon iyo xirfad iyo waqti gelisay uu noqon karayo waxaad dunida dhammaanteed ka gado ama aad dunida u geyso si aad u suuq geyso, fikirkaagaasina uu noqdo mid adigana wax kuu dhaliya. Sababtoo ah Master Himmler marka uu gurigiisa dukaan yar karaystay ee uu bilaabay in caano boodho uu sameeyo, weliba meeshii ugu adkayd, oo kadib aadamo uu ku nafaqeeyo, oo weliba uu isku dayo in caanaha hooyada ay la mid noqoto, waqti xaadirkaas ma u malaynaysaa in uu dareemi karaya ama islahaa dunida dhan ayaa ay gaari doontaa caana boodhadaasi, ciyaalkuna nafaqo ay ka dayi doonaan? Shirkadda tanna waxay noqon doontaa shirkadda dunida dhanka nafaqada marka la eego ugu horeysa, haddii aysan ka mid ahayn kuwa ugu horeeya. Dulucda muuqaalka haddaa usoo laabto, waxaa jira afkaar badan oo inagu jirta, waxaa jira aragtiyo badan oo inagu jirta, waxaa jira waxyaabo badan oo hindisi karno, waxaa jirta waxyaabo badan oon abuuri karayno, waxaa jirta waxyaabo badan oo haddaan soo bandhigi lahayn, afkaar badan oo adiga kugu jirta oo haddaad u bedeli lahayd wax real ah, haddaad u bedeli lahayd wax itusoo itaabsii ah, aad bulshada markaasi populationka kugu xeeran aad adna kaga faa'iidi lahayd, iyagana u faa'iidi lahayd. Muuqaalkan xiga waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aan intaan hadalka dhammayn, shirkadda tani waxaa hadda u shaqeeya boqolaal kun oo shaqaalo ayaa u shaqeeya oo dunida daafaheeda kala jooga. Runtii shirkado waxaa jira 1 million ay u shaqeeyaan oo shaqaalo ah. Waa wax su-aal runta isweydiin karta, waa see ku dhici karaysaa 1 million? Runtii caalamka dhaqaaluhu bal wuxuu noqon doonaa mid aan toosh ku iftiimin doono, wax badanna dhalinyarta aan uga faa'iideyn doono. Bal idinkuba Google gareeya, raadiya shirkadaas informationkeeda, waad arkaysaan, wax badan baa ka faa'iideysaan. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe iyo shirkad iyaduna from the zero kasoo bilowday ilaa intay ka gaadhaysay in dunida ay ka mid noqotay shirkadaha ugu waaweyn, iyo meeshay soo martay iyo marxaladii kala duwan ay soo mareen, iyada oo runtii aan isla wadaagi doono muuqaalkan. Muuqaalka xiga oo insha Allah toddobaadka dambe inoo iman doona ayaan kaga hadli doonaa. YouTube-ka share gareeya. Aad baan uga mahad celinayaa dad badan oo YouTube-ka share gareeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa dad badan oo kusoo biiray YouTube-ka. Waxaan aad uga mahad celinayaa dad badan oo like-ta saaray si dad badan oo kale ay u gaadho YouTube-ka. Waxyaaba badan oo kala duwan baa ka bixi doona. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dad badan oo YouTube kusoo biiray labadii toddobaad ee u dambeeyey. Muuqaalkan xiga intaan ku kulmaynana, sidaas iyo nabadgelyo.